Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada. Hadda hurdada laga soo kacay. Hurdada markaa kasoo kaco, aniga waxaa sameeyaa, waa soo kacaa, suulida galaa, waa soo cadaysadaa, waa soo weysqaataa, arrimihii kalaa soo dhamaysta, waa soo baxaa, salaada tugtaa. Bacdin salaada marka aad tugto, waa hurdada ku noqsadaa. Hadda intiyaa sameynoyaa. Marka isla socod wanaagsan, ha inaga hilmaamina subscribe-ka, share-ta, commentiga. Intaba waxay inoo yihiin dhiirigelin, insha Allah. Channelkeena 100 kunkii oo ku dhow yahay, insha Allah. Ballanqaadyaa jiro kunka haddii aan gaaro. Marka asxaabay, taageero oo kunka i gaarsiiya si aan ballanqaadyadaas la ii ballanqaada aan ku helo, insha Allah. Adinkana waa idinla soo wadaagi doonaa marka aan kunka gaaro, inta maalmaha la iigu talagalayna aan ku gaaro. Bacdeen hadiyadaha iyo waxyaabaha la ii ballanqaaday ayaan idinsoo video idinkaga soo sameyn doonaa, insha Allah. Haddii cadaysigaa dhameeyey, waa soo baxay, suulida waqtigeeda waa soo dhamaystay, waa kasoo baxay, nalkii suulida soo damiyey. Bacdeen hadda waxaa isku soo diyaariyay salaada. Salaada tukanaa. Ilaaha inaga aqbalo salaadeena, soonkeena iyo wax waliba acmaal wanaagsan aan ku raadineyno. Alxamdulilaah. Salaadii hadda xirtay ma idin soo dhamaystirin, sababtoo ah xishood dumaraa jiro. Hadeer salaada waa kasoo baxay, leerkii aa soo shiday oo qolka leerka qolkiisa markii aa soo shiday, qolka leerkiisa markii aan soo shiday, bacdeen sariirta aa hurgufo iyo hagaajin aan ku bilaabay. Waayo markaane waa maraa seexday 2 saac iyo bar camal ah kasoo kacay, oo isla markaa salaad markaa ka baxaba hore kama hagaajinin. Nalkaa iska damiye, waa seexday. Bacdeen hadda waa soo kacay, nalkaa shite. Kadibna waxaa galay nalka weynka oo waxagana wuu noo shidan yahay, nalka yaraa oo habeenkii aa ku seexdana wuu ii shidan yahay. Firaashkiyaa galay. Markaa firaashka soo dhameeyo, 2 saac iyo bar camal, jaamacad ma ii jirin oo shaqooyin kale inta qaban rabayne. Waxaa isdhahay hadhow camal markaa kasoo kacdid qabo. Sidoo kale quraacda anima sameeyo, abaayo iga yaraa sameyso, Ilaahay kheyr ha siiye, maasha Allah. Hadda waxaa wadaa weli firaashki oo sariirta firaashooya, maasha Allah. Waxaa isdhahay asxaabta, intaa barnaamijyadan kale inta aawadid aa uga soo gudbinaysid hal video ay kusii madaalaan dhac u siisii. Mideeda kaleente, maasha Allah, waxaa soo wadaa arrimo kaleento aada muhiim idin ah haddii aa idin soo keeno. Sidoo kaleente idinkama hordhacayo oo waad arki doontaan. Labadan bir waxyaabahaasa ku mashquulsanaa iyo qaabkaa u diyaarin lahaa iyo sida aan u soo. Waxaa isdhahay ma gelgelisa, haddana waxaa isdhahay iska dhaafa gelinine, muhiim ma u arkin inaa gelgeliyo, waayo sariirta go' la wada gelgelinayo ma jecli ani. Laba saddexdaas dhinac kale intaa soo geliya, inta iska dhaafa isdhahay, meeshaan ka bixan isdhahay, waa is iloobay. Kubarleetada hadda kor ugu soo firaasha. Kubarleetada markaa ku firaasho, bacdeen adiga waa ka tagaa oo xaaqin intaan xaaqin kasoo qaadan horta meeshaan. Hadda waxaa kusii daray weli waxaa kubarleedka ku firaashooyaa oo waa isla simooyaa. Bacdeen markaa aa simo, waa soo baxaa, waxaa imaanaa geedka miyaarada. Geed miyaarada markaas hadda saligii hadaya aa ku tugtay waa laabilay, ma qaadan. Haddaba meesha ka qaadaa, armaajada gelinaa. Armaajada markii aa geliyo bes, waa soo baxaa. Mobilkayga hadaa dhulka uga tagay, waa soo qaaday. Leesinimo meel laga gaara adi. Hadda geedka miyaaraga hagaajin rabaa oo xalay saa ugu shalnaysta uga tagay. Marka naag ceebteed sheegaysa nila laga arkay. Isla socod wanaagsan asxaabteyda, aada idin jeclahay walaahi. Dhiirigelinta markaa commentiyadiina akhrisanayo, walaahi caajis ma ku dareemo, maasha Allah. Dhammaantiin waxaa jeclahay inaa idin soo wada jawaabo, waayo waqtigaa geliseen. Saa waqti u gelisaan waqti inaa idin geliyaa jeclaa. Ubaxaas ee asxaabteyda oo isku galaaskaan nahay aa ii keeneen, maasha Allah, waa jeclahay. Waxyaabaha xasuuskii ah oo dhan iyo waxyaabaha aan maalintaas qabanayo meeshaana lasoo saartaa si lagu miyaarad marka la isku fiirinayo lasoo ag istaagaa, waa la arkaa, saasaa lagu qabtaa.
Hadda shanlooy madaxa aa ku hagaagsaday, meeshaasaa geligelinaa. Meeshaan dhan waxa yaala dhan waa clean gareena, baa ka wada qaadaa oo mid walba meeshuu leeyahay geena. Buuggan xalay aqrisanayay oo maadaa jeclahaa ku qoran, post harvesting la yiraahdo. Mar waliba inaan iska akhristaa jeclahay, maasha Allah. Sidoo kaleente asxaabul agriculture ahay oo beeraley, maasha Allah, beeryaqaan waa ahay. Isla socod wanaagsan. Buugaagtaas soo xariiro sitaa, inta maa saartaa may, inta maa saartaa may. Haddana waxaa isleeyahay meeshaas hoostaas hadaa gelisid ka waran, meeshaas qalin suniyaal iyo waxyaabo kuugu jirjiraane meeshayaa geliyey. Sawirkan waa aniga iyo xaajigayga, Ilaahay cumri dheer cibaado suuban ha ii siiye. Meesha waa haddana meeshiisa ku celiyey. Bacdeen waa soo baxa, adiga waxaa doonta iskoo baxa. Meeshaas waa clean gareeyey, nadiif waaye. Marka tirtiritaanka iyo qolka tirtiritaankiisa iyo armaajada alaabta shalay aa tirtiray. Insha Allah hadaa iga soo codsataana markii aa tirtirayo waa idiin soo duubaa iyadana. Hadeer xaaqinta iskoobiyaa soo qaaday, waa xaaqoyaa, meeshaana la xaaqoyaa ayaa ku dhahay sidle misinka wax kaleento oo deerema. Marka inta xaaqo unsigaa ku shidaa, bacdeen waa ka baxaa qolka oo arrimo kaleenta aa diyaarinaya galaa. Arrimahaas marka yaana laga horkicin dhicin. Insha Allah waa idin soo wadaa waxyaabo badan aa ka faa'iidi doontiin, hadday noqon lahayd arrimo shaqo, hadday noqon lahayd arrimo kaleento oo YouTube-ka ku saabsan. Walaa wax badanaa la isku xirooyaa inta jaamacadda fasax laga yahay, wax badan in looga faa'iidaystaa la rabaa. Insha Allah xilliyada kale mashquulkeeda iska badan, maasha Allah. Haddana gabagabaaba ku jirnaayo oo mashquulkeena wuu sii laba jibaarmaa. Hadda waa soo xaaqoyaa dhinacyada, yaa kasoo nadiifinoyaa. Qashin saas ma laha oo shalay galabtii camal aa hagaajiyo tirtiray. Marka hadeer nadiif waaybo. Hadda waxaa soo qaadaa geedka unsiga oo ku shidaa. Marka asxaabteyda ha inaga hilmaamina share-ta, commentiga, subscribe-ka, intaba waxay inoo tahay dhiirigelin. Insha Allah waa idinku wax waliba oo idinku faa'iideysiin diyaarita waa idin soo gelinaa insha Allah. 100-ka hala i gaarsiiyo, kunka hala i gaarsiiyo. Alxamdulilah, 100-ka waa i gaarsiiseen, waa kasoo gudbay. Hadeer waxaa wax yar inooga dhiman, isla maantana gaarsiin kartiin adinka waaye. Kunka haddaa i gaarsiisiin waxyaaba ballanqaadyo badanaa jiro insha Allah. Isla socod wanaagsan. Hadda unsiga yaa shidooyaa oo geedkaas waxaa iskaga soo fogeyey meeshaan usoo dhigay. Xoogo indha xanuunna waa qabaa, mideeda kaleentana iftiinka saa'idka igu dhawaa diidaa. Marka xabadkaana shita, xabadkan geeskaana iska soo keenay, xabad kaloo geeska midiin kaloo saaran yahay, laakiin kaa aniga shito.